Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, uma asalaatu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 158aad ee min suurati albaqarati ka mid ah. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ina asafaa, buurta Safa la idhaa, iyo walmarwata, buurta Marwa la idhaa, min shacaa'ir illaahi, Ilaahay diinkiisa macaalimtiisay ka mid yihiin. Faman xaja albeyta, beytka qofkii xajiya, aw ictamara, soo siyaarta, falaa junaaxa, wax dembiya, calayhi, korkiisa ma ahaanin, an yatawafa bihimaa, Marwa iyo Safa inuu dawaafo. Waman tadawaca khayran, khayr qofkii ku samafala, fa ina Allaha, Ilaahay, shaakirun weeye, mid uu mahadnaqaya oo ka abaalmarinaya, caliimun, ee u aqoon badan niyadda uu ku dawaafay. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa yaktumuuna, qarinaya, maa diinkii anzalnaa, aanu dejinnay, min albayinaati xaaluu yahay, iyo walhudaa xaaluu yahay hanuun, min bacdi maakii ka gadaal qarinaya, bayannaahu, aanu caddaynay, linnaasi, dadka aanu u caddaynay, filkitaabi, kitaabka dhexdiisana aanu ugu caddaynay, ulaa'ika kuwaasi yalcanuhum allaahu, Ilaahiyaa lacnadaya, wayalcanuhum allaacinuuna, kuwa lacnadanaya way lacnadayaan. Ila aladiina kuwii maahane taabuu, towbo keenay, oo wa aslaxuu, camalkooda hagaajiyey, oo wabayanuu, caddeeyey waxay qariyeen, fa ulaa'ika kuwaas atuubu calayhim, korkooda waa ka towba aqbalayaa, wa ana anuguna attawaabu aan ahay alla towba aqbalid badan, alraxiimu ee naxariis badan oo Alla leeyahy subxaanahu wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina aladiina kuwa kafaruu, gaaloobay, oo wamaatuu, dhintay, walxaal hum kufaarun ay yihiin, iyagoo gaalaa dhintay, ulaa'ika kuwaas calayhim lacnatullaah, dushooda waxaa ahaatay Ilaahay lacnadiisa, waalmalaa'ikati, iyo malaa'igta lacnadeeda, iyo wannaasi, dadka lacnadiisa, ajmaciina, dhammaantood, khaalidiina, xaalay waarayaan, fiihaa, lacnadaas dhexdeeda ay ku waarayaan. Laa yukhafafu, laga fudfududay maayo, canhum, ayaga xaggooda, alcadaabu, cadaabka laga fududay maayo, walaa hum, ayaguna ma ahaani, yundaruuna, kuwa loo sugayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa ilaahukum, ilaahiina, ilaahun kulla caabudo weeye, xaqun lagu caabudo, waaxidun ee kaliya. Soo ma arkaysid? Wa ilaahukum, ilaahiina, ilaahun weeye, ilaahaasoo waaxidun ee kaliya dheh. Wa ilaahukum, ilaahiina, ilaahun weeye, ilaahaasoo waaxidun kaliya. Laa ilaaha kula caabudo xaqun ma ahaanin ilaa huwa, asaga maahane. Alraxmaanu huwa Ilaahay alraxmaanu, alla naxariis badan weeye, alraxiimu ee naxariis badan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: ina fii khalqi samaawaati, ciraryaalka abuuritaankooda, iyo waalardi, dhulka abuuritaankiisa, iyo wakhtilaafi lleyli wannahaari, maalinta iyo habeenka iskhilaafidooda, iyo walfulki, doomaha, allatii doomahaasoo tajrii, soconaysa, filbaxri, badda dhexdeeda, bimaa kii la soconayso, yanfacu nnaasa, dadka anfacaya, wamaa iyo wamaakii anzala allaahu, alla uu dejiyey, min asamaa'i, kor uu ka soo dejiyey, min maa'in xaalou yahay, oo fa axyaa, alla uu nooleeyey, bihi bisababihi, biyaha sababtii, alarda, dhulka uu ku nooleeyey, bacda mowtihaa, dhimashadeeda ka gadaal, oo wabatha, uu faafiyey, fiiha, ardada dhexdeeda, min kulli daabbatin, daabad dhammaanteed xaggeeda uu kaga faafiyey, iyo wa tasriifi riyaaxi, dabaysha gedgidinteeda, iyo wasaxaabi, daruuraha, almusakhari, ee la sakhiray, bayna samaa'i, cirka, iyo walardi, dhulka dhexdii, la aayaatin aa ku sugan. Waa kaasa khabarkii, khabaru ina aha. La aayaatin aa ku sugan, liqowmin ay ugu sugan tahay, qowmkoo yacqiluuna, garanayaan. Ahay wa min annaasi man aa ka mida dadka waxaa ka mida man qof yattakhiduu yeelanaya min duuni illaahi, alla ka soke, andaadan, kuwa u dhigma, andaadaasoo yuxibuunahum, ay jecel yihiin, ka xubbillaah, Ilaahay jecelkiisoo kale. Qaala tacaala, alla wuxuu uhi: waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey ashaddu waaye kuwa adeeg badan xubban min jihati xubbi, xagga jacaylka, lilaahi, alla la jeclaado. Qaala tacaala, alla wuxuu uhi: walow yara aladiina kuwii hadday arki lahaayeen dalamuu, dulmiga sameeyey, gaalada oo gaaloobo waay, dulmigan waa shirki. Walow yara aladiina kuwii hadday arki lahaayeen dalamuu, dulmiye, nafafyaalkooda shirka ku dulmiyey, id waqti ay arki lahaayeen yarowna alcadaaba, cadaabka ay arkayaan, lacalimuu, waxay ogaa lahaayeen dhe. Marka jawaabu low, waxay ogaan lahaayeen anna alquwata, awoodda, lilaahi, Ilaahay inay u sugnaatay, jamiican, dhammaan xaalay tahay, wa ana Allaha, wa bianna Allaha ay ogaa lahaayeen Ilaahay shadiidulcadaabi, cadaabkiisu miduu adag yahay inuu yahay ayay ogaan lahaayeen oo Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Id waqti ay.
Hadday arki lahaayeen tabara'a aladiina kuwii ay ka biri noqdeen utubicuu la raacay, min aladiina kuwii ay ka biri noqdeen ittabacuu raacay, oo wara'aw alcadaaba cadaabka ay arkaan, oo wataqadacad bihim ayaga alasbaabu asbaabtay ka go'do. Qaala tacaala ilahi wuxuu uhi waqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ittabacuu raacay, oo ma arkaysaa madaxdii iyo maxaan ku yidhaha dadkii adduunka maxaan ku intii la joogay raacay oo taabiciinta ahaayeen, waxay leey waqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ittabacuu raacay, low anna lanaa karatan, layta lanaa karatan, noqosha noo sugnaateena oo fanatabarra'a, fa bisababi an natabara'a, aan ka biri noqono sababteed noogu sugnaateena, minhum ayaga xaggooda, kamaa tabara'uu mina, say annaga nooga biri noqdeen. Ileen markay aakhira la tagay ka biri noqonayaan. Ilahay wuxuu yidhi marka kadaalika sidaasoo kale ayaa yuriihim ullaahu alla u tusinaya acmaalahum acmaashooda xasaraatin inay tahay u tusinaya calayhim korkooda shallaaytayaalo waaye de calayhim korkooda. Soo ma arkaysid? Wamaa hum ayaguna ma aha inuu alla leeyahay bikhaarijiina kuwa ka baxaya min annaari naarta xaggeeda ka baxaya, waa ku waarayaan abadan. Qaala tacala ilahi wuxuu yidhi ayuha annaasu dadow kuluu cuna mimaa kii xaggii fil ardi dhulka dhexdiisa ahaada ka cuna, xalaalan xaaliwe mid xalaala, tayiban xaaliwe ee wanaagsan. Walaa tattabicuu ha raacinina khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabihiisa ha raacina, tallaabayaashiisa ha raacina, maxaa yeelay innahu shaydaan lakum idinka caduwan ou idin yahay, maxaan ku yidhi cadowgaasoo mubiinun cadaawadiisu ay caddahay. Qaala tacala ilahi wuxuu yidhi innamaa wax kale ma ahan ya'murukum shaydaanku wuxuu idin amrayaa bisuu'i xumaan iyo walfaxshaa'i kabiire uu idin amrayaa faaxisho, wa an taquuluu inaad tiraadiina uu idin amrayaa cala Allaahi alla dushii maa la taclamuuna waxaadna ogeynina. Soo ma arkaysa? Ina asafaa walmarwata min shacaa'ir illaah. Ilaahay wuxuu noo sheegayaa buurta Safa la idhaa iyo Marwa inay ka mid yihiin macaalimta Ilaahay ee la ogyahoo la yaqaan, inay ka mid yihiin diinka Ilahay lagu garto ayay ka mid yihiin. Ilahay markaasu wuxuu yidhi qofkii xajiya ama cimraysta wax dembiya korkiisa ma ahaanin. Safa iyo Marwa saan ka wada warqabno, Ummu Ismaaciila markii Nebi Ibraahim ou Kacbada agteeda dejiyey iidaya wiilkeeda Ismaaciil ahay radiiceedii asoo nuugaya, timirtii iyo markii biyihii ka dhammaadeen, zaadkii la soo siiyey markuu ka dhammaaday, sawiiq amba maxaan ku rahay zaad iska wada dheh, zaadkii la soo siiyey markuu ka dhammaaday ayay labadan buurood koraysay, marna Safay koraysay, marna Marwa, yacnii iyadoo raadinayso wax walbal meesha inay ka dhow yihiinoo wax u kaalmeeyo amba maxaan ku rahay muqiitha bal inay hesho. Ilaahay subxaanahu wa tacala waa noo jiday, sababtoo ah waxaa waaya gabadhaas zawjkeedii meeshaa duurka uga tegay oo bahgooyada laa aniisa walaa insa aan wax wehela haba yaraatee aysan haysanin, biyana lahayn, baadna aysan lahayn. Markay saas u carartay ay murugootay oo wiilkii qaylinayo oo biyo la'aan iyo haraad naaskiina u baaba'san yahay, waxay cuntay waxay cabtay aysan lahayn, buurtaasay kortay. Markaasay markay ka digata Safanay ordaysay ilaa ay Marwe ay ka tagto, maxaan kuna soo laabanaysay. Waa intaasoo middaas ay wax ka maqasho, waa intaasoo wax ka maqasho midda kale. Soo ma arkaysid? Sooma dhibtoonin, murugo iyo murug sooma heenin. Ilaahayay barida subxaanahu wa tacala baryaysay, ma arkaysaa? U calaacashay, waana mudar, waa dhibaatoon tahay. Soo ma arkaysid? Waa haweeney keligeeda oo maxaan ku wiil maxaan ku yariisa haddana wadato, canug yariisa wadato, wax allaale macnaha zaadkiina uu ka go'y, cid u kaalmayso Ilaahayna aysan arkaynin. Markii ay meeshaas ku oroday ee Ilaahay u tabarucday ee u tadarucday ee u khushuucdana, Ilaahay waa u gargaaray subxaanahu wa tacaala. Waxay rabtaan waa siiyey, soo ma? Biyahaasaa Ilaahay maxaan ku rahdaa Zamzamkaas uu Ilaahay u bajiyey, waxuuna biyuhu u suubadaan maxaan ku rahdaa alaklu washurbu, biyaha Zamzamka. Dadka imtixaanay, saxaabi imtixaanay way jiryaa, Abudarri oo kale imtixaanay, yacni bil aan cabayo uu leeyahay, asaa feerahaygu hilib fuuli wuri, waa ku cayilo wuri, biyahaas bis aan cabayo uu leeyahay, isagoo ka cararaya, macnaha ka dhuumanaya ninka la yidhaha maxaa gaalada kufaar Quraysh ka cabsanaya, Rabbigu uu raadinaya calayhi salaatu wasalaam. Meeshaasuu isaga dhow ceelka Zamzam. Soo ma arkaysa? Zamzam uu ku dhuuntay. Zamzamka hadda waa la aasay, laakiin marka hore waa la geli jira, soo ma? Ceelka inta la galo waa qodnaayo, inta saas jarajar loogu degto ayuu wuxuu lahay meel maxaan ku rahdaa nafaq camal u ahay oo maxaan lagu qubaysanayo, oo inta ceelka la shubto biyaha lagu soo shubanayo. Mar dhow way soo gaartay 91-dii, 93-dii ceelku waa qodnay, ma dugni, ma aasnayn, caadi maxaan ku, laakiin hadda waa la wada maxaan ku shamindeeyo, tubooyin cayna laga dhigay. Marka biyahaasaa Ilaahay siiyey. Waxay tahay marka annaga marka muslimiintu tagaan meesha, waxaa la rabaa inaad niyeysato wax allaale waxaad rabto Ilahay inuu ku siinaa subxaanahu wa tacaala. Laakiin Ilaahay u tadaruc, u khushuuc, isku dulley, niyo fiicanna Ilahay inuu ku sii hayo ku niyad xiro, ku laab xiro. Soo ma arkaysa? Saas waa. Marka buurtaan la ordaayo waa cibaado Ilaahay subxaana wa taala. Labada buurood dhexdooda in la ordo oo markaa Safo aad tagto, qofku Safow fuulaya, kuu ka bilaabaya ina Safa ou rasuulku ka bilaabay calayhi salaatu wasalaam. Markaa Safa buurta fuusho ayaad Kacbada fiirine. Kacbadu sidii masaajidka waa ka tiirar badan tahay, tiirarkaas dhexdooda saas dad tiraahdaa Kacbada fiiriso ayaad maaragtay axeeday adkaartii nabigu calayhi salaatu wasalaam meesha nagu jiday, laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lahu, adkaartaasaa akhrinaya, ducaysanaya, saddex saddex jeer ku noqsanaysaa. Markaasaad hoobane adoo Ilaahay xusiisa subxaana wa tacaala. Marka liidka cagaarka markaa ku tagtana waxaad bilaabaysaa ramligaa bilaabe. Soo ma arkaysa? Liidkaas waa kaa dhammaana intaadna Marwo gaarin. Marwo sidoo kale waa fuule, Kacbadaad u jeesane, waa maxaan ku ducaysane, ducadii nabiga ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Markaad dhammaysato haddana waa soo degane, adkaarta dhinacaasna waa wadaysa. Ilaaha barya subxaanahu wa tacaala. Laba go' oo cadcadaa wadataa, waddankaagaa ka soo tagtay. Maxaa uga soo tagtay? Ilahay dartiis, soo ma? Ilahay waa kuu jeediyaa inaad dullaysan tahay. Kastuun ma wadatid, surwaal ma wadatid, funaanad hoose, labadaas maraa wadataa, soo ma? Addoon oo daciifa inaad tahay, kan madaxweynaha, kan taajirka, kan faqiirkan, meesha waa loo simaya, soo ma? Marka meesha waxbaa ku jira. Ma ahan inaad iska ordayside laba buurood dhexdoo lagu ordaaye. Ilaahay subxaana wa tacaala meesha waxaa ku jira addoonku inuu maxaan ku rahdaa amarkiisina waa qaadatay oo hala ordo Ilaahay soo kuma dhihin, hala dawaafo, hala sacya lagu sameeya asaa ku dhahaye. Meesha inaa Ilaah ku cibaadaystaa laga raba. Ilaahay marka wuxuu leeyahay ina Safaa, buurta Safa la yidhaha, iyo walmarwata min shacaa'ir illaah, Ilaahay shacaa'irta diinkiisa shacaa'irtiisa ka mid yihiin. Waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub. Waa kaasa. Ilahay markaasuu wuxuu yidhi faman qof xaja albeyta, beytka u qasda oo xajiya, aw ictamara, soo siyaarta, oon xaj asoon wadan, maxaan ku rahay, cimrada waxaa la yidhahdaa zaa'irka, waxaa la yidhahdaa ictamara, muxuu camiray booskaanuu camiraa leeyahay, ictamara fi hada almawdic wa aala, waa ku noqnoqday. Marka waxaa waaye beytkuu xajiye qofkii xajiya, aw ictamara, soo ziyaarta, hore u xajiya markaasuu soo ziyaarana mar waliba, karara alictimaar oo ku celceliyaha waa intaas qof. Faman qof xaja albeyta, beytka u qasta, aw ictamara, soo ziyaartoo cimraysta, falaa junaaxa, wax dembiya, calayhi korkiisa ma ahaanin, an yatawafa bihimaa, Safayoo Marwa inuu dawaafo. Maxaa laga wadaa wax dembiya ma ahaanin inuu dawaafo? Waxay culammadu leeyihin mufasiriinta, nimanka la yidhaha reer Tihaama waxay ahaayeen ma dawaafi jirin, maxaan ku rahaa, Safa iyo Marwa dhexdooda ma dawaafi jirin. Saas daraaddeed markay islaamka qaateen, qabla jaahiliyada maadaamayna dawaafi jirin, waa necbaysteen inay dawaafaan, waa necbaysteen, waa karaahiyeysteen. Sidoo kale Caaisha waxaa laga wariyey inay tiri nimanka ansaareed oo maxaan ku rahda ahlu Madiine ah, meesha waxaa yiilay Isaaf sanam la idhaah oo Marwa u dhow, iyo maxaan ku raha Naa'ila mid waa la yidhaahoo Safa u dhow. Labadaas sanam ayaa buuraha u dhexeeyey. Markaasee waxaa la ahaa jiray asnaamtaasaa la maxaan ku Marwa markii loo dhawaadna kanaa la masixi jiray, Isaaf la yidhaha sanamkaas, kana Naa'ila la masixi jiray. Marka waxay dadku u haysteen macnaha gaaladu xilligaas labada wax sabce sacyiga loo samaynayo labada sanam inay yihiin oo la weyneynayo labada sanam. Maadaama ay islaameen ee islaamka qaateen, waxay necbaysteen, maxaan ku irahdaa, war wixii maadaama la weynay jiray labadii sanam, labadii sanamna meeshii laga qaaday, war waxaa u dawaafiisay. Ilaahay markaasu wuxuu leeyahay falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Ma ahan asnaamtii wixii la weyneynaye shacaa'ir Ilaahay ka mid yihiin, marka inaad dawaaftiin waa saas waa. Caaisha wiilay habareer u tahay ayaa u yimiday Curwa, markaasuu weydiiyey, markaasuu yidhi yaa ummaa, Asmaa dhashay. Wuxuu leeyahay marka hooyooy, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala falaa junaaxa calayhi an yatawafa bihima. Marka haddii la iska dhaafo ka warran, ama la dawaafinba? Soo ma arkaysa? Markaasay waxay tidhi wiilkaygiiyow, arrinku sidaa ma ahan. In la iska dhaafo haddii ahaa lahayd, Ilahay wuxuu dhihi lahay falaa junaaxa calayhi anlaa yatawafa bihima uu dhihi lahay.
Soo an yadawafa kuma qora. Saas waay. Marka waa la dawaafayaa. Ixraajka meesha maxaan ku Ilahay uu ka saarayana waa jaahiliyadii waxay ka aaminsanaayeen ayaa Ilahay ka bixinaya subxaanahu wa tacaala. Waa sidaas. In la sacyi la sameeyo xajka in lagu sameeyo madhabu Maalik iyo madhabu Imaamu Shaafici, waxay qabaan imaamuna Shaafici iyo imaamuna Maalik inay rukni min arkaani alxaji ay ka mid tahay. Qofkii ka taga oon sacyin bayna Safa walmarwa asagoo maxaa xaaje ahna, waxaa waayey ilaa uu soo celiyo maahane xajkiisu ansixi maayo. Waxayna maxaa ku madhabkooduna wuxuu yahay ruknun min arkaan alxaji inay ka mid yihiin. Labadaa sheekh waa Shaafici iyo maxaan ku rahaa sheekhiisii Maalik. Waaya Imaamu Abi Xaniifa wuxuu leeyahay qofku haddii ay sacyiso oo ay maxaan ku rahdaa laba ay ka tagto, toddoba maraa la rabaa sooma in la sacye, oo inta markii Safa laga bilaabo Marwaa ku tagta kow, Marwaa ka soo bilaabo Safa ku imaad labo, saasaa loo tirina, saasaa loo tirinaa. Maahina ma ahan inaad inta Safa ka bilowdo Marwa tagto soo noqoto Safa timaado aa kow tiraahdo. Dad saasaa la jiro oo Soomaali aan u arkay naftu ka dhacday ee 14 jeer samaynaya ee noqonaya. Markaas Safa ka bilaabe Marwaa tegi kow, Marwaa ka soo bilaabay Safa ku imaahe labo, aa kugu dhacday soo ma. Imaamu maxaan ku Abi Xaniifa wuxuu leeyahay saddex shawd qofkii ka tagtaa yacni dami iska baxee, agtooda waa sunno, sunno way leeyihin, wax dhiba ma leh saasay leeyihin. Waa Imaamu Thawrina saasuu asna qabiyaa, laakiin maxaan ku rahdaa Imaamu Shaafici iyo Maalik waa ruknun min arkaan alxaji ayay yihiin. Maxaan ku Safayo Marwa sacyigaas la sameynayo. Ilahay markaasu wuxuu yidhi subxaana: waman tadawaca khayran, khayr qofkii sameeya ku tadawuca, fa ina Allaha shaakirun caliim. Maxaa laga wadaa? Waxaa waaye qofkii inta soo xajiya oo soo cumraysta haddana u laabta cimro sunna oo ku noqona oo ku laabana, tadawaca khayran waay. Qofkii ku samafala khayran fa ina Allaha shaakirun waay, Ilahi waa aqbala subxaana wa tacaala. Marka dawaafka iyo sacyigu isma laha. Sacyiga iyo dawaafka, dawaafka markii la tago oo beytka Ilaahay markii la tago, taxiyatulmasjid meesha masaajidka aan ku dukanayn masaajidda kale ka soo haray, asiga dawaafka lagu bilaaba soo ma. Taxiyatulmasjid qofka lagama rabo. Kow marka masjidka aad gasho xaraam, kow waa dawaafe. Markaad dawaafto cimre hadday ahaaday maxaan ku oo labada ragcad dukato maqaamu Ibraahim, Safayo Marwa haddaad tagto oo toddoba jeer aad dhammayso, xalaalaa noqonayso ma cimre haddaad tahay muctamir. Intaasay kugu dhammaatay acmaasha cimrada waa dhammaatay, intaas kugu egta. Kabacdi hoteelkaa tagtay, qamiiskaaga soo qaadatay, masaajidkaa ku soo noqotay, ma xarman tahay? Maya, waa dawaafi haddana toddoba jeer. Soo ma arkaysa? Waa iska fadhiisatay, qur-aankaaga akhrisatay, kabacdi waxaa kuu soo dhacday haddana inaad dawaafto, waa dawaafi kartaa. Soo ma arkaysa? Dawaafku waa, laakiin sacyiga lama ogola, sacyiga ku naqnaqsa ma kartid. Haddee aad dharka iska dhigtay kabacdi oo macnaha halkaas mar aa lagu ogol yahay cimrada, laakiin dawaafku waa cibaado oo maxaan ku rahda jaraysa waa. Marka qofkii dawaafkaas ku noqnoqoto amba cimro inta tagto haddana mar kale soo cimraysato, haddana mar kale tagto, haddana mar kale tagto, waman tadaawaca khayran, khayr qofka ku safanfala, fa ina Allaha shaakirun waay, fa ina Allaha Ilaahi shaakirun, Alla u mahadnaqaya waaye oo ka thawaabinaya, caliimuna og niyadda oo wato qofkaas ku laab xirtay, Ilahay waa ka warqabaya subxaana wa tacaala. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: ina aladiina yaktumuuna. Aayaddan waxay ka warramee nimankii yahuudeed iyo nimankii rubaaniinta maxaa nasaare ee maxaan ku rahdaa ahlu kitaabka ahaayeen ee qarinaya calayhi salaatu wasalaam nabiga tilmaamihiisa ayay ka warrameen. Ina aladiina kuwa yaktumuun, waxaana soo gelaya qof allaaliya qofka dariiqooda martay ee Ilaahay kitaabkiisa wuxuu ku caddeeyey qarinaya, waa soo gelaya meesha. Ina aladiina kuwa yaktumuuna qarinaya maa diinkii anzalnaa aan soo dejinnay min albayinaati xaaluu yahay xujooyin cadcad, walhudaa hanuun xaaluu yahay, min bacdi maakii ka gadaal qariya, bayannaahu aanu caddaynay, linnaasi aan u caddaynay, filkitaabi kitaabka dhexdiisa aan uga caddaynay, ulaa'ika yalcanuhum Allah. Ilahay saasuu leeyahy subxaana wa tacaala. Ulaa'ika kuwaas sow ma arkaysid, yalcanuhum Allah, Allaa lacnadaya. Ilahay qofuu lacnada naxariistiisu ka fogeynaya. Wayalcanuhum allaacinuuna, kuwa lacnadana way lacnadayaan. Soo ma arkaysa? Walidaalika saxaabadu waxay dhihi jireen sida Cuthmaan bin Cafaan iyo Abu Hureyre iyo aayad kitaabka Ilaahay ku jirta haddaysan jiri lahayn waxaan ku way iska aamusi lahayn oo xadiidkan maba sheegneenba, laakiin aayaddaanaan ka cabsanaa dhihi jireen, markaasay sheegi jireen. Soo ma arkaysa?
Inayn caddayno Ilaahay, maxaan ku rahdaa, diinkiisa ayay naga tahay maahane, lacnadaasaan ka baqaynaahe maba sheegnay dhihi jira. Ulaa'ika kuwaas yalcanuhum Allahu, Allah lacnadaya, wayalcanuhum allaacinuuna, Ilaahayna waa lacnadaya. Yahuud iyo Nasaara waxa wax ka celiyana waa culummadaas. Dadka shacbigu way iska rumay lahaayeena, culummadaa tilmaamay inta qariyey oo kitaabka ka tiray, maxaan ku anjiil iyo Towraad ka tirtireen, ayay waxay ku qoreen tilmaantii nabiga tilmaan aan ahayn calayhi salaatu wasalaam. Soo ma arkaysa? Marka Ilaahay waa qariyeen, qarin ay taasu naqane inuu ku yaaliin ay qarinayaan. Haddana waa la arkayo Towraad iyadoo tilmaanta ku qoran tahay ayay haddana qarinayeen, ay dadka ka bootinayeen. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: ila aladiina kuwii maahane. War qofkii ka tooba keentay, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacala dariiq waa u furan yahay. Ila aladiina kuwii maahane taabuu tooba keeneen oo wa aslaxuu hagaajiyeen oo wabayanuu caddeeyeen waxay qariyeen, camalkoodina waa qurxeen, waa ka tooba keeneen, fa ulaa'ika kuwaas atuubu calayhim, waa ka tooba aqbala rabbi leeyahay. Maxaa yeelay wa ana aniga attawaabu anahay, alraxiimu ee naxariis badan. Ilahay waa tawaab subxaana wa tacaala. Dunuub kastoo laga galo haddii loo tooba keeno waa aqbalaya subxaana wa tacaala. Saas dariiq waa furan yahay. Ilahay wuxuu yidhi subxaana: ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay oo wamaatuu dhintay walxaal hum kufaarun ay yihiin, ulaa'ika calayhim lacnatullah, dushooda kuwaas waxaa ahaaday Ilaahay lacnadiisa iyo walmalaa'ikati lacnatulmalaa'ikati iyo wannaasi lacnatulnaasi ajmaciina dhammaantood. Ayaddan waxay ka hadlee qofka hadday dhimato iyadoo gaala, waxaa bannaan, maxaan ku rahdaa, culummadu la isku waafaqsan yihiin gaalkii dhinta asagoo gaala dhinta in la lacnadi kara. Lacnatullaahi calaa Abi Lahab, saas waa. Abilahab inuu naar ku jiro Ilahay sooma sheegin subxaana wa tacaala? Marka wuxuu ku dhintay gaalnimo. Abi Taalib sidoo kale. Gaalada noocaasa lacnatullaahi calaa Cutba wa Shayba, saas waa la dhihi karaa, ilaan gaalow ku dhintay halka shaksiga oo hal qof oo saas ku dhimatay. Waxaa kaloo bannaan, culammadu isku waafaqsan yihiin, gaalada dhammaan iyagoo jumlaha duuduuba lacnatullahi cala alkaafiriina. Qur-aankaaba noo sheegaya, soo ma? Lacnatullaahi cala alkaafiriinana gaaladoo duuduuba waa la dhihi karaa. Waxay culammadu marka ay yidhaahdeen qof gaal ah oo shakhsiya oo gaal ah inaad shakhsiyan aad u lacnado oo tiraa lacnatullaahi calayka aad tirahdid, taas waa midda la isku haysto oo khilaaf ku jiro. Lianna waxaa dhici karta qofkan oo aad saas u lacnadaysid oo u lacnaday inay muslimto waa dhici kartaa, soo ma? Inay muslimtaa dhici karta. Abu Sufyaan feersha, Abu Sufyaan nabiga Uxud dad, maxaan ku idhahdaa, dagaalku hogaaminaya, waa ilma adeer nabiga asiga calayhi salaatu wasalaam. Wa maca dalika gabadhiisina waa qabiya nabigu calayhi salaatu wasalaam, Umu Xabiib uu qabiya, soo ma arkaysid? Wa maca dalika hadaa dagaalka hogaaminaya, asaa hogaaminayo dagaalkaas wada. Haddii markaas la dhaclada lahay ka warran? Lacnatullahi calaa Abi Sufyaan. Abu Sufyaan ma muslim? Ma muslim. Khaalid bin Waliid dadka dhabarjibinta ku samaynayay muslimiinta ee rumaadda jabalka gam uga dhiga Khaalid bin Waliid waa oo 200 faras maxaan ku hogaaminaya, fardooliyadu madax ka ah isagii Cikrima. Cikrimihina waa muslimiin, Abi maxaan ku radaa Khaalidna waa muslimiin, Abu Sufyaanka hogaanka weyn ahayna waa muslimiin, soo ma? Waxaa dhici karta marka gaalkaanu inuu muslimiyo, inuu soo muslimaa dhici karta. Ha dhihin marka shakhsiyan ha u lacnadin, shakhsiyan ha u lacnadin, laakiin waxaa jira lacnatullahi cala alaalimiin, lacnatullahi cala alkaafiriin, si guud waa loo lacnadi karaa. Saas waa. Qofkii dhimatana waa kaasaa. Ina aladiina kafaruu wamaatuu wahum kufaar ulaa'ika calayhim lacnat ullahi waalmalaa'ikati waannaasi ajmaciin, khaalidiina xaalay waarayaan fiiha naarta dhexdeeda, fiiha lacnada waay, laa yukhafafu canhum alcadaabu laga fududeey maayo, walaa hum ayaguna ma ahaan yundaruuna kuwa la sugayo. Ilahay wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: wailaahukum ilaahiina ilaahun weeye, waaxidun ee kaliya, laa ilaaha allah ku xaq lagu caabudo. Soo ma arkaysid? Laa ilaaha kula caabudo dheh, xaqun ma ahaanin. Khabarka waa kaasa. Laa ilaaha kula caabudo xaqun ma ahaanin, laakiin wax la caabudo baadila ma jiraanoo he ilaah. Laa ilaaha, ilaah la caabudo xaqun ma ahaanin ilaa huwa asaga maahane. Alraxmaanu waa khabarkii mubtada keen. Huwa Ilaahay alraxmaanu waaye, alraxiimu ee naxariis badan. Saasuu Ilah leeyahay subxaana wa tacaala. Ina fii khalqi samaawaati walardi. Nimankan gaalada ee nabiga calayh salaatu wasalaam, mushrikiinta ilaahay qabiilkiisa ah, waxay codsanayaan mar waliba codsanaa aayado. Aayadahaasay codsanayaan ay leeyihin waa ku rumayhaynaahe, aayadahaas noo keen. Ilaahay nabigeena calayh salaatu wasalaam markuu damcay nabigeena inuu aayadahaas Ilaahay siiyo, Ilaahay wuxuu yidhi haddii ay diidaan ay ku gaaloobaan waa la cadaaba, gam a laga dhiga. Nabigu waa ka istaagay marka calayh salaatu wasalaam. Aayadahana marka ka mid a aayaday codsanayaan inaan buurta Safa laga dhiga dahab iyo aayadahan Kuwan aayadaha Ilahay ku garta Ilahay leeyahay marka subxana wa tacala aayadahan Ilahay soo dejiyey. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: ina fii khalqi samaawaati waalardi. Inadan khabaray rabtaa, waxay kalay rabtaa isim. Hadaata cafwan, waxaan ku qalday la aayaatina aan yidhi, waxaa weeye waa khabarkii. Fii khalqi samaawaati khabarki ah, la aayaatina waa isimkeedii. Ina la aayaatina fii khalqi samaawaati walardi waay, saasay noqonay, khabarki ma ah. Carabkaa ku dhacay, cafwan. Ina fii khalqi samaawaati, maxaa yeelay innadu isimkeeda waa nasbisaa, khabarkeedana waa rafcisaa. Marka shibu jumlaha ah khabarkeedii ah oo marfu, maxaan ku radaa, laga dhiga fii khalqi samaawaati, la aayaatina isimka waa mansuub. Maxaa yeelay waxaa waaye jamcu mu'annath saalim, jamcu mu'annath saalimna waxaa lagu rafci, waxaa lagu nasbiyaa kasra, saas waa. Ina fii khalqi samaawaati, ciraryaalka abuuritaankooda, masdarba ka laqbay. Ina fii khalqi samaawaati, ciraryaalka abuuritaankooda, iyo walardi, fii khalqi alardi, ardada abuuritaankeeda, iyo wakhtilaafi leyli wanahaari, maalinta iyo habeenka iskhilaafitaankooda, iyo walfulki, soo ma arkaysid, walfulki, soo ma arkaysid, doomaha, fulki hal doon, fulki doomo, labadaba halkaasaa ka laqbay kartaa. Marka dooman ka laqbay, allatii taasoo tajriye soconaysa, filbaxri, badda dhexdeeda ku soconaysa. Doomankaas waa soconayaan, filbaxrigay ku soconayaan. Maxay la socdaan? Bimaa yanfacu nnaasa, dadka waxa anfacaya. Soo ma arkaysid, dadka waxa anfacaya. Beledkan waxaan oolinaa jira oo u baahan yahay in la keeno, soo ma? Beledkan wax yaala oo beled kale u baahan yahna soo ma jirin? Sidii caleenta shaaha, maxaan ku wax badanaa laga qaadaa beledkan, soo ma? Wax badanaa laga qaadaa. Beledkaas kalena wuxuu u baahan yahay, hadda Bakistaan oo kale, waxay waddankan Kenya waxuu loo isticmaaliyaa bariisa laga keenaa, bariis aad looga keena. Bariiska waddanka ka baxa waa yaryahay, soo ma? Xagga bariisaa saad uga baxa, bariiskaasaa la keenaya. Dowladda Bakistan waxay qaatuwaysaa, tujaartaas waxay ku beddeshaan caleenta shaahay ku beddeshaan, xagga loo geeya, soo ma arkaysid? Sidoo kale yacni waddankan hadduuna shidaal lahayn in laga keeno, maxaan ku waddamanka shidaalka leh oo iyaguna wax kale ay geeyaan, soo maha? Bimaa yanfacu nnaas, adigu dadka wax anfacaya doomanka saaran, maraakiibta iyo doomaha waxaa saaran wax dadka anfacaya. Ilahay saasuu leeyahay subxana wa tacaala. Wamaa kii anzala Allahu, Ilaahay uu dejiyey, soo ma arkaysid, min asamaa'i, cirka uu ka soo dejiyey, oo min maa'in, biyo ah, oo fa axyaa, Ilaahay uu nooleeyey, bihi maa bihi bisababi lmaa'i alarda uu ku nooleeyey, min bacdi mowtiha, markay dhimatay abaartii ka gadaal waaye, oo wabatha, Ilaahay uu faafiyey, fiiha, arlada dhexdeeda, min kulli daabatin uu ku faafiyey, iyo wa tasriifi riyaaxi, dabaysha gidgiditaankeeda. Soo ma arkaysid, dabaysha oo la gidgidiyo, mar waxay ka imaahay koonfur, mar waxay ka imaahay waqooyi, mar intay aade, mar intay aade, mar waa dabayl roobka hor ka soo horrayso, maxaan ku ihahdaa, mid roobkay wadaa oo roobkay wadaaba, mid maxaan ku ihahdaa waa kuleyl oo waa cadaab waaye, Ilahay dadka ku cadaabi rabiyo. Waxaasoo dhan yaa gidgidina? Wa tasriifi riyaax, dabaysha gidgiditaankeeda. Soo ma arkaysid? Ilaaha wata inaad tirahdaa lagaa rabaa marka. Ilaaha wata. Nabiguna wuxuu dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam: waxaa layguu gargaaray dabaysha ayaa laygu gargaaray. Soo ma arkaysid? Dabuurna waxaa lagu halaajiyey qoladaas. Asaba ayaa lagu gargaaray nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka waa dabayshaas, waa Ilaahay aayaadkiisa ka mid tahay. Soo ma arkaysa? Waa aragtay hadda California markii dibka ka kacayay, dabayla aa timid, soo ma? Oo saacaddii 170 kilomitir, maxaan ku irahdaa, surcadeedu ay tahay, qababababa daqiiqadii gubtay dibkii ay qaadeen. War waxaas yaa wada, yaa gidgidina? Dabaysha xooggale yaa keena? Soo Ilaahay kama dambeeya subxaana wa tacaala? Mise waa dabeeco? Dabeeco waa magacay u bixinaya asiga bay leeyahay, caadi waaye dabeecaddaas, waa la yaqaanaa oo dabayshaasu magaceeda saasaa ba la yidhaha lagu leeyahay. Ha la yidhaha yaa wadahe, kaligeed ma is wadaa? Haa, kaligeed is wadaa waaya wadahe, kaligeed isma wado, Ilaahay ayaa wada subxaana wa tacaala. Wasax iyo wasaxaabi, daruuraha, almusakhari, la sakhiray, bayna asamaa'i walardi lagu sakhiray. Dabaysha, maxaan ku daruurahan cirkana aan ku dheganayn, dhulkana aan ku dheganayn, ee dhexdooda socdo oon arkayno. Diyaarad raac, daruurta waa ka kor maraya, soo maa diyaaraddu? Haye, hadda bannaanka u bax, fiiri, waa socda, roobaa ku jira, soona dhici mee car ha soo dhacdo, yaa wado celinaya, meesha ku celinaya? Allah subxaana wa tacaala. Wasaxaabi almusakhari bayna asamaa'i waalardi, Ilahi wuxuu leeyahay la aayaatin, calaamooyinaa ku sugan oo ku tusinaya Ilaahay inuu keligii yahay, waaxid yahay, maxaan ku rahaa, qaadirna uu yahay, keligiisna uu maamulayo arrinkaana, maxaan ku keligoo dabeecadu ayna ahayn ismaamulay, Allah maamulaya subxaana wa tacaala. Habeen xaa loo wey waaye, habeenkiyaa la waaye, maalintiyaa la waaye, maxaan ku rahaa, hal mar ma dhacda maya. Waa la wey lahaay hadduu habeen dhici lahay oo dad kale ay maamuli lahaayeen oo Ilaahay uusan maamulayhin, habeenkaa la wey lahay, soo ma?
Haddii Maraykan xukumi lahaa ka warrama, ama Ruushku xukumi lahaa, amba Shiinuhu xukumi lahaa, habeenkii dhammo meel dhiga laha, soo maalin kale waxaan ku rahaa socona dhihi lahaa, anigu maalin kale aan rabaa, waa shaqaysana. Qolana waxay dhihi lahaa waa hurdaynaa, annaga waxaan rabnaa habeen. Waxaa dhici lahaa marka marna maalina lagu lahaa, marna habeen, laakiin shaqa kuma la gacantooda kuma jirto. Ilaaha maamula subxaanahu wa tacaala. La aayaatin, soo ma arkaysa? Hadda California markii dabku dhacay kabacdii laba diyaaradood isku dhaceen, soo ma? Ha, diyaaradaha yaa abuuray? Yaa sameeyey oo gacanta ku sameeyey? Waxa laga abuuraya Ilaaha abuura marka hore, laakiin waxaa sameeyey bini aadam, soo maha? Waa isku dhaceen. Maxay isugu dhaceen? Habeenkii maalinta isku khilaaf, iskhilaafkooda isku dhici maayaan, isqaba maayaan, soo ma arkaysid? Saasuu Ilahi leeyahay subxana wa taala. Aayaatina ku sugan, aayaadkaas iyagu sugan yihiin liqowmin qowm yacqiluuna ee garanaya, caqli leh oo tafakuraya, dadkaasi ugu sugan yihiin. Ilahi wuxuu leeyahy wa min annaasi dadka waxaa ka mid a man a ka mid a yattakhiduu yeelanaya min duunillahi alla ka soke xaal ay ahaadeen andaadan yeelanayo, xaal uu ahaaday mankaas andaadan Ilaahay kuwa uu lida, ashabiihu walmathiilu, nidka kaasaa la yidhahdaa, soo ma arkayso? Ilahay kuwa lamida oo yuxibuunahum andaadaasoo yuxibuunahum ay jecel yihiin ka xubillahi ilahay jecelkiisoo kale. Waaladiina kuwa aamanuu rumeeyey ayaa ashaddu adeeg badan xuban min jihati xub lilaahi ilahay la jeclaado. Saasuu Ilahi leeyahy subxana wa tacaala. Ilahay markaasuu wuxuu yidhi subxaana wa tacaala walow yara aladiina kuwii hadday arki lahaayeen dalamuu dulmiga sameeyey oo gaaloobay id waqti ay arki lahaayeen yarowna alcadaaba cadaabka ay arkayaan markii naarta la tago oo la geeyo ana alquwata lacalimuu waxay ogaa lahaayeen ana alquwata awoodda lilaahi ilahay inay u sugnaatay jamiica xaalay tahay tii dhan awoodona ilahay inuu iska leeyahay ogaa lahaayeen wa ana Allaha ilaahay ogaa lahaayeen shadiidulcadaabi cadaabkiisu miduu daran yahay inuu yahna way ogaa lahaayeen uu ilahay subxaana wa tacaala. Qaala tacala ilahi wuxuu yidhi id waqti haddii arki ay ogaa lahaayeen tabara'a aladiina kuwii ay biri noqdeen utubicuu la raacay min aladiina ay ka biri noqdeen ittabacuu raacay. Aahe beriyaa idinka nahay dhah ha ware annaga maa idinka diidna dariiqa anaxnu sadnaakum can alhudaa bacda id jaakum bal kuntum mujrimiin mujrimiin ahayd idinkaa noo sabcinay annaga maa idin dhaha waryaha ha dukanina maxaan ku radaa islaamka ha gelina maa idin dhahna saasay leeyihiin kuwii la raacay waad. Id waqti haddii ogaa lahaayeen tabara'a aladiina kuwii biri noqdeen utubicuu la raacay kuwaasaa biri noqonaya yay ka biri noqonayaan min aladiina kuwii ka biri noqonayaan ittabacuu raaceen oo wara'aw alcadaaba cadaabka ay arkeen wataqatacad ay ka go'day bihim ayaga alasbaabu asbaabtii ay maxaan ku irahdaa ku badbaadi lahaayeen oo dhammaanaa ka go'day haddii arki lahaayeen. Ilahi wuxuu leeyahy subxaana wa taala waqaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen ittabacuu raacay low anna lanaa karatan hadday noo sugnaa laheeday noqosho laabasho adduunka loo laabto xaa rabtiine fanatabara'a minhu aan ka biri noqono. Soo ma arkaysa? Kuwiina kamaa tabara'uu mina si hadda nooga biri noqdeen aan biri noqon leh wallahi ma raacneen kuwaan waa u sabci jirnay saasay dhihi jiraan waa iska shacab weyne masaakiin wa saasuu leeyahay. Marka lowdan fi luqati alcarabiya low shardiya low oo maxaan ku raha masdariya iyo low bimacnaa leyta ah tamani litamani u sugnaatay ee kusoo aroortaa. Middan waa marka low shardiya ma ahan tii masdariyada ahaydna ma ahan waduu low takfuruuna tiina ma ahane waxa waaye waa tamani bimacnaa leyta waa waxaana ku tusinaya bimacnaa leyta inay tahay fanatabara'a ficilkaasaa la nasbiyey fanatabara'a ficilka markay fa'du gasho faa'u sababiya ee la nasbinayana waa waxaa ka horeeyo waqaca bacda tamani ama bacda nahyi murwadcu wanha wasal maxaan ku rahaa kuwaas la tirinaya waa kuwaas waa inay ka horeeyaan. Marka hadda waxaa ka hormaray fanatabara'a low oo tamani litamani waa waxaa leedahay marka low ana lanaa karatan layta lanaa karatan ay ka dhigan tahay low ana lanaa karatan noqosha noo sugnaateena shalaytadeenne anna lanaa karatan noqosha noo sugnaateena wa oo fanatabara'a fa bisababi an natabara'a aan ka biri noqono sababteed noogu sugnaateena minhum ayaga xaggooda kamaa tabara'uu mina annaga siday noogu biri noqdeen. Ilahay markaasu wuxuu uhi subxaana kadalika sidaas oo kale ayaa yuriihim Allah alla u tusinaya acmaalahum camaashooda xasaraatin shalatayaalo shalayto ayuu u tusinaya. Yuriihim ficilka kan hum waa mafcuul acmaalahum mafcuulkii labaad xasaraatin mafcuulkii saddexaad waa araa waaye min araa yuri saddex mafcuul ay nasbihe. Ilahay marka wuxuu leeyahay kadalika sidaasoo kale ayaa yuriihim allahu alla u tusinaya acmaalahum acmaashooda xasaraatin inay tahay uu tusinaya calayhim korkooda shalayto ay ku noqonay wamaa hum ayaguna ma ahaanin bikhaarijiina kuwa ka baxaya min annaari naarta ka baxaya. Waxay taraysahay hindu haaboy waxaa waay hadday wax tari hadday ka leexo ha isku raacin Ilahay wuxuu leeyahy subxaana: yaa ayuha nnaasu, dadow, kuluu cuna mimaa kii wax ka mida fil ardi dhulka dhexdiisa ahaaday, xalaalan xaalu yahay mid xalaala, tayiban ay wanaagsan, tayiban fii daatihi wa tayiban fii kasbihi. Saas labadaasaa shardiya. Inuu daatadiisa ayib ku yahay waa shardi. Inuu daatadiisa ku fiican yaho, soo ey ouna ahayn oo doofaar ahayn oo dhiig uusan ahayn, horta oo daatadiisa dayib ku yahay waa shardi. Waxaa kaloo shardiya fii kasbihina. Maalku waa xalaal, soo ma? Laakiin riba haddaa kugu soo gelay, ka warran, soo naqana kasbigaas, soo naqana kasbigaas, kasabku xaaraam ku naqana, soo ma? Haye, boolidu soo xaaraam ma ah? Haddaad marka xoolo meel daaqaya aad soo booliyeyso, soo xaddo, amba aad soo xoogto, kasabka shaqada aad kusoo kasbatay xaaraama, soo ma? Iska ilaashatay geelaaga inta soo gudisato iska tiraahdo, yani geelu asalkiisu waa xalaal, laakiin shaqadan aad kusoo kasbatay oo kusoo xero gashatay xaaraama, soo ma? Marka waxaa waaye tayiban fii daatihi wa tayiban fii kasbihi, intaas ku cuna ilahi leeyahay subxaana wa tacaala. Maxaa yeelay doofaarka iyo ilahi wuxuu leeyahay iyo damka iyo fa inahu rijsun, soo ma arkaysa? Waa bakti, qurun waay, daatadiisu ku xun yahay kuwaas. Ilahay marka wuxuu leeyahay: naas dadow, kuluu cuna mima fi lardi dhulka dhexdiisa wixii ahaaday, xalaalan xaaluu yahay, tayiban xaaluu yahay kii wanaagsan, tayiban fii daatihi wa fii kasbihi. Walaa tattabicuu ha raacinina khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabihiisa ha raacina. Jamcu khudwatin waaye, waa tallaabta la yidhahdaa. Marka shaydaanka raacitaankiisa waxaa waaye wax allaale wixii Ilaahay oo xaaraantinimeeyey qofkii la timaado, shaydaanka tallaabihiisii raacdo. Ila shaydaanku waxaasuu amraa, soo maha? Xumaantaasuu amraa. Ilahay marka wuxuu leeyahy: walaa tattabicuuha raacinina khuduwaati shaydaani, shaydaanka tallaabooyinkiisa raacina. Doofaarku waaba dayib uu leeyahay, soo ma? Asiga ha raacina. Marka waa talaabta shaydaanka talaabihiisa waaye. Inahu shaydaan lakum idinka caduwun uu idin yahay mubiinun cad. Ogaada inaasow, dadow bini aadamo, ogaada. Ilahay wuxuu leeyahay: inamaa wax kale maahan, ya'murukum shaydaanku wuxuu idin amraya, waa xasri, wax kale. Inamaa zaydun qaa'imun haddii la idhaha, cid kale oo taagan ma jirta waa. Marka shaydaanku wax kale idin amri maayee, xumaan iyo faaxisho idin amra. Xumaantu waxa waaye saqaa'irta midda yaryar waay, sayi'aadka oo yaryar waay. Alfaxshaana waxaa waaye waa kabaa'irta, zinadaa ka mid a, aabbaha gabarow maxaan ku raha guursaday oo ka dhintay ee maxaan ku raha eedadaa ah inaad guursato. Inahu kaana faaxishatan, inahu kaana faaxishatan waa Ilaahay ma dhihin subxaana wa tacaala, kaana faaxishatan wa maqtan wasa'a sabiila. Marka faaxishada waxaa ka mid a zinada, waxaa ka mid a maxaan ku rahdaa aabbaha gabadhii oo guursaday oo maxaan ku xaasuu guursaday oo ka dhintay inaad asina guursato, waxyaabahaasoo dhan baa ka mid a. Suu'i waa saqaa'irta, faaxishadana waa kabaa'irta. Inamaa wax kale maaha, ya'murukum waxuu idin amrayaa bisuu'i xumaan iyo walfaxshaa'i. Wa an taquuluu inaad tiraadiina waydin amraya cala Allahi maa laa taclamuuna, Ilaahay waxaadna ka ogeyninana inaad tiraadaan fii sifaatihi wa fii afcaalihi wa fii maxaan ku ihahdaa asmaa'ihi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxuunan asmaa uuna asagu isku magacaabin oo rasuulku isku magacaabin inaad tiraada Ilaahay min asmaa Ilaahay ka mid tahay, afcaasha Ilaahay waxuuna isku maxaan ku ihahdaa isku sifaynin asiga iyo sifaadiisa, waxaasoo haddaa ku tilmaanto. Wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuuna waxayna ku jirtay ogow bisuu'i iyo walfaxshaa'i ku jirta marka hore, markaasaa laga soo baxsha haddana waa ka daran tahay faaxishada iyo suu'a waxaa ka xun wa an taquuluu cala Allahi maa laa taclamuun. Shirkigay kasii xun tahay. Ma arkaysidu waa xunta, waa arrin aad u xun waa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna dhihin haadaa xalaal wa haadaa xaraam, wuxuuna xalaalayn inaad tiraa qofku tiraahdo waa xalaal, waxuu xaaraantinimee qofku inay tiraa waa xalaal, soo mashaakil ma ah? Mashaakil waa. Wa an taquuluu cala Allahi ow haddana idin amra shaydaana waad waxaan saas noo samaynayo waa shaydaan, waxa saas nooga shaqaysanaya. Ilahay marka wuxuu leeyahay wa an taquuluu inaad tiraadiin ou idin amrayaa cala Allahi Ilaahi maa laa taclamuuna waxaadna ogeynin. Hada billahi towfiiq, wasala Allah calaa nabiyina Maxamed walxamdu lillahi rabbi caalamiin.
الله.